Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qanaadka Saciida Kushiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa sameysanaynaa casariye aada cajiib u ah, buskud i cun oo aan shukulaato ku sameeyey. Kaala ila daawada saa u sameeyey. Halkan waxaan ku haysanaa 2 koob oo bur ah, koob sokor aan soo shiiday. Marka hore waxaan ku shubaynaa sokorta aan shiiday, kadibna labada koob burkaan ku darsanaynaa. Waan isku qasayaa. Markaan isku qaso sokorta iyo burka, aan isku walaaqaa si fiican. Dabcan waa taqaanaan cun sida loo sameeyo, idinkagama sheekeynayo, laakiin waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Halkana waxaan ku haystaa boodar shukulaatada budada ah oo 2 qaado ah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo cun cad aa arki jirteen, cun aan shukulaato lagu dhex sameeyey oo aada u macaan. Ka faa'iideysta, idinkana sameysta. Waxa kaliya ugu fudud oo la sameysto waa buskudkan aan waxyaalo badan kaaga baahneen, waa un sokor iyo bur. Hadduu mashiinka ku yaal, sokorta waa shiidanaysaa. Hadduusan kuu oolin, supermarketyada laga helayaa, waa kasoo iibsan kartaa insha Allah. Haddana waxaan ku shubay koob saliida. Asxaabe, intaan isku soo qasaa 2 koob bur, koob sokor, 2 qaando oo shukulaato budada ah iyo koob saliida. Intaana isku soo walaaqaa. Markaan si fiican isku soo dhexgeliyo, waa isku soo laabaneynaa. Waxa kaliya oo fudud oo la sameysan karo waa buskudkan, buskud cun. Galabtii casiri intaa ka dhigatid, qaxwo u sameysane, maasha Allah. Waa soo dhexgelinaa. Markaan si fiican isku soo dhexgeliyo, waan isku soo laabaneynaa. Asxaabey, waa kan, waa soo dhexgeliyey. Waa kan, wuxuu kusoo baxay loonka oo shukulaatadoo kale. Icun saan camal weligiin ma samaysateen oo shukulaato lagu dhex qasay? Icun cad aa arki jirteen, waa ka hadda buskud icunkan shukulaatada ku dhex qasay, maasha Allah. Saana usoo kukuusaa saxankii oo lagu gelin lahaay foornada. Xaanshiyaran soo kor saarta, haddaadan haysan caadi u dhigan kartaa, insha Allah. Waa kan, saan usoo kukuusaa, saxankaana soo sasaaraa, waa soo buuxinaa, kadibna foornadan gashanaynaa. Waxa kaliya la sameysto waa buskud icun. Buskutyada kan ugu fudud ee cunka waaye, idinkana waa taqaanaan. Bis maanta waa sameysanayna, casariyaan rabay inaan ka dhigo oo waxaan jeclaystay inaan idinla shaariko, insha Allah. Marka saanaan kusoo wadeynaa saxanka. Markaan saan usoo buuxiyo, waa kan, saana kusoo baxay. Wax yar oo kalarka guduudka oo lagu darsado raashinka aan raba kor inaan ka marmariyo. Walaalahayga qaaliga ah, haddaad tahay marka ugu horeysa aana soo booqatay, waxaan idinka codsanaya channelka inaad subscribe ii saartaan oo aa ii kala kicisaan. Waa walaashiin, waa maamadiin oo kale. Channelka subscribe ii saara, Saciida Kushiin, idinkoo mahadsan. Haddana waa kan, saana kusoo wadeynaa cunkeena aan maanta sameysaneyna. Kalarka yaraa waa marinay, saana kusoo baxay. Hadda foornadan gashanaynaa. Waa kan, the last, saana kusoo baxay cunkeeni. Suguu egyahay ka sheekeeyahe, maasha Allah. Icun shukulaa aa la dhahaa kan, cunka shukulaato lagu dhex sameeyey. Anaa idin bilaabay, idinkana sameeya, baroobeeya, soo tijaabiya, maasha Allah. Macaankiisa lagama sheekeyn karo. Saana kusoo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.